Munaasabad lagu soo dhaweynaya arday cusub oo sanad dugsiyeedka 2018-2019 kusoo biirtay Jaamacadda Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay ardayda ka mid noqonaysa Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee ku leedahay degmada Howlwadaag ee Cismaan Geedi Raage. Munaasabada oo lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya iyo macalimiin. Waxa ayna maamulka jaamacadda soo bandhigeen kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ee barto ardayda Soomaaliyeed ee soo dalbata jaamacaddaasi.
Waxaan rabaa marka inaan wax yar bidhaamiyo kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda. Dabcan waxaan rabaa inaan ku bilaabo kuliyadda businesska. Kuliyadda businesska oo departmentyadeeda ay ka koobnaan doonaan business administrationka iyo accounting financing, banking financing, economic iyo BIT. Qaybahaas ayaga ah, computer science-ka iyo engineeringka, computer science iyo engineeringka qaybaheeda kala gedisan, ardada part timeka isdiiwaan gelisay ayaguna way isxaadirin doonaan, waxayna tegi doonaan xarunta 21-ka January iyo Baarubax, ama haddii kale haddii lagu qoray xarunta maartiisheeg ku taala Digfer Stal Shafi dhabarkiisa ku taala. Waa computer science-ka oo weliba qaybihiisa kala gedisan, computer science-ka, civil engineeringka, electrical engineeringka, qaybahaasi kala gedisan halkaas ayaday tegi doonaan. Waxaa ay noogu xigi doonaan dhiba kuliyadaha ayaguna agriculture-ka iyo veterinary-ga, oo aan leeyahay haddii aysan part time leen ardada Sabtiga, subaxa Sabtiga ah, haddii Eeba qadara, ayaguna way imaan doonaan. Subaxa Sabtiga ah xarumihii ay ku dhiganayeen ayay tegi doonaan. Xiisadoodan waxay bilaaban doontaa 1:30 ayay bilaaban doontaa.
Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ah kaaliyaha guddoomiyaha jaamacadda oo madasha ka hadlay ayaa ardayda ku waaniyey in waqtigoodu ay ka faa'iideystaan, waxa uuna oga digay inay tahriibaan.
Waxaad haddaad jeclayd in lagu yidhaahdo professor, haddaad jeclayd in lagu yidhahdo doctor, haddaad jeclayd in lagu yidhahdo engineer, haddaad jeclayd in lagu yidhahdo maamule, haddaad jeclayd in lagu yidhahdo xisaabiye sare, haddaad jeclayd in lagu yidhahdo social worker, haddaad lagu yidhahdo inaad tiri magac kale oo fiican oo qurux badan, haddaad jeclayd in lagu yidhahdo madaxweyne, maanta waxaasoo dhan meeshii aad ka kasban lahayd baad fadhidaa maanta. Maanta waxaasoo dhan oo mansab iyo magaca meesha aad ka kasban lahayd ayaad fadhidaa. Waxaan aad arkayso oo maanta magacyada leh waxay soo mareen maraaxiisha hadda ku jirtaa mid ka mid ah. Waxaad soo marteen dadaal badan aad soo samayseen, waxaa soo haray kuwo badan oo galaaska isla fadhin jirteen. Alxamdulilah, adinku waa soo dhaafteen. Waxaan hubaa kuwo badan oo maanta jaamacadda isqoran inaysan dhammaysan doonin, cillad kasta ha ku timaado, laakiin Ilaahay idinkama dhigo kuwa jaamacadda ka hara. Adinka waxaan idin dardaarmayaa dadaal, waxaan idin dardaarmayaa samir, waxaan idin dardaarmayaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, aada yeelataan vision idinku filan, insha Allahu tacaala. Waxaa isugaya ummaddiinnii, waxaa isugaya dee dadkii waalidiintii soo barbaariya idin sugaya. Ha khasaarinina waalidiintii, ha khasaarinina waddanka, ha khasaarinina naftiina oo wixii idinku soo baxay oo naf iyo maal iyo dadaal lahaa meel bacaada meel cidla ha ka soo qaadanina, ha ka doqon, ha ka dhicinina tahriib baalkii waxaa la yidhahda waxbarashada ha ka dhicinina, drop out ha samaynina, ha tahriibinina. Golaada waddankiina iyo mustaqbalkiina iyo maxaa furuska ay haystaan inaad ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda loo dhigay munaasabada soo dhaweynta ah ayaanu weydiinay dareenkooda ku aadan biloobashada heerka waxbarasho ee jaamacadeed ee ay bilaabayaan.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Maadi Xirsi, ahna ardayd ka qalin jebisay iskoolada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskoolka Aqoonbili Primary and Secondary School. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb
Laga bilaabo jaamacadda ardada cusub ee Soomaaliya maanta lagu soo dhaweeyey halkan Jaamacadda Soomaaliya University ayaa ka mid ahay. Waxaan hambalyeynaya ardada Soomaaliyeed ee maanta Jaamacadda Soomaaliya kasoo biirtay.
Magacayga waa Raxme Axmed Cabdi. Waxaan ka qalin jebiyey iskuulka Aqoonbili Primary Secondary School. Waxaa maanta xaflad weyn inoo qabatay Jaamacadda Soomaaliya.
Qaybteeda Holwadaag.
Magaceedu waa Mustafa Cali Xaashi. Waxaan maanta ku faraxsanahay jaamacadda Somali University. Maantay dareenteeda dareen lasoo toobi kara maaha. Xafladda xafladana loo qabtana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.